Dadka reer Gedo oo gobolka Gedo ku nool inaan la wadaago dhacdadii saaka ka dhacday meelo kala duwan oo sida Doolow oo kale iyo meel ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo Kulbiyow dhacdooyinka ka dhacay. Waxaan rabaa marka hore qodobka koowaad inaan idhaahdo barnaamijka saakayto degmada Doolow wuxuu ku bilowday madaxweyne ku-xigeenkii baa horey u joogay dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ku bilowday saaka markuu waa baryahanba ay lahaayeen waxaan amniga ka qaadaynaa degmada Doolow. Markuu waaga bilowday wuxuu ku bilowday in nin hay-ad u shaqeeyo oo hay-adda asaga iska leh oo muwaadil ah oo Soomaaliyeed inay niman dowladda u shaqeeyo oo iskugu jiro NISA iyo ciidan kale ay ka afduubaan magaalada Doolow gudaheeda, isla mar ahaantaasna ay geeyaan degmada Beled Xaawo. Laba, waxaa yimid wafdi ka yimid meesha la yidhaahdo Kismaayo oo gobolka Gedo yimid oo ka kooban xildhibaano iyo golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa. Diyaaradda markay timid waxaa amar lagu siiyey oo ciidamada halkan joogay oo nabad sugidda iyo booliiska labadaba amar lagu siiyey inay diyaaraddana xabadeeyaan, wafdigana xabadeeyaan. Wafdigiiba waxay u dhigteen isbaaro. Wafdigii waa laga soo badbaadiyey. Markaasay magaaladii dhexdeedii fiyaalaha ahaa waxay ka bilaabeen xabad. Magaalo nabad ah oo ganacsanayso oo sistamkeeda iyo nidaamkeeda muxuu ahaayey iyo amnigeeda haysata ayay ciidankii dowladda u nasab sheeganayey oo dadka wax magaradka ay soo amreen yay magaaladii shacabkii bartankiisa xabad ka bilaabeen. Xabaddii bay muddo wadeen. Waxaan markhaati lahayn waa igaha dhan tahay odayaasha deegaanka u tegey, dadka dhallinyarada oo kalea u tegey, hooyooyinkaa u tegey, maamulkaa magaalada xabadda ka daayay. Markay magaalada xabadda ka dayn waayeen, dad badan ay dhaawaceen, meheradihii la xidhay, ayaa ciidamada amniga Jubbaland waxay ku qaadeen inay amnigii dib u soo celiyaan oo degmadii dib ugu soo celiyaan amniga. Ayagina hubka dhigisna lagu sameeyo, wixii dhaawacmayna isbitaallada la geeyo, wixii kalena hubka dhigis lagu sameeyey oo allahayo. Barnaamijkaas oo noocaas ah cidda amartay iyo cidda amniga ha laga qaada tiri oo ku saabsanayd in degmada amniga laga qaado, hay-adaha caalamiga ah xalanay noo tahay meeshaa xalan oo kale hay-adaha amniga in maxaan ku dhaha amniga laga qaado, madaxweyne ku-xigeenka goob joogga oo joogay in la weeraro, wafdigii ka yimid meesha la yidhaahdo Jubbaland oo u socday deegaankooda iyo islaaxa iyo sistamka iyo hawsha in ayagina la weeraro. Barnaamijkaas waxaa been yidhi oo beenteeyey ciidamada amniga Jubbaland. Magaaladan caadi weeyo, amniga Jubbalandna cidna kalema gorgortamayno, amniga Doolowna cidna kalema gorgortamayno. Cid kaste oo isku daydo inay amniga khalkhal gelisana waan iska celinaynaa. Ciddii nuclear ka dhacayo ama maxaan ku dhahdaa iyadu dhib la imaanayso, welcome, soo gal dagaalka. Dadka reer Gedo waxaan ugu baaqahayaa inay isdifaacaan, amnigoodana ilaalsadaan. Wax magaradka dadka ana oo mishinariga ah oo calooshood u shaqaystayaalka ah oo shilinka la soo siiyana inay iska celiyaan. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad waa arrinta gobolka Jubbada Hoose oo iyaduna ay ka shaqaysay dowladda federaalka. Guddoomiyihii degmada Badhaadha ayaa wuxuu tegey degmada meesha la yidhaahdo Kulbiyow. Guddoomiyihii markuu meesha tegey, nimankii xoogaa dhaqaalaha horay u qaatay haraagi ka haray ayaa weerar ku qaaday.
Shan nin bay ka dileen guddoomiyihii degmada oo meesha intay ayaga u yeedheen weliba noo imow ay yidhaahdeen. Markuu magaalada soo galayna ay weerar ku qaadeen, ciidankiisa istaafkaana ay leeyeen. Ayadana ciidamada Jubbaland oo amniga ficilka ay ka fuliyaan dhegtiinna u hayo. Waxaan rabnaa oon ugu baaqaynaa oon cod dheer ku leenahay oo gebageba ah madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan asagoo nabad ah la wareegay xilka, maantay ay marayso dadka inuu jifo jifo isu laynayo, ciidamadii qaranka in amni darro loo adeegsanayo, khawaariijtii inay ka faa'iidaysanayaan, oo maanta u dambaysay baabuurtii gurmadkaheed oo Beled Xaawo ka soo baxday, baabuurka ugu qiimo badnaa iyo ragga ugu qiimo badnaa ay miino la kacday oy u dhigeen khawaariijta. Arrintaas waa nasiib darre. Madaxweynow, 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 Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq dadka Soomaaliyeed amnigooda. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq ciidamada qaranka oo la qabiilaynaayo oo qabiilka loo adeegsanayo. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku dayo. Qodobka oo baaqa labaad ah waa gobolka Gedo. Dadka reer Gadow, ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah gobolkan ma joogaan. Dagaalkii Raaskambooni haddii lagu soo jabay, dagaalka Raaskambooni lagu soo jabay, Gedo looma soo xawilaayo. Annagaa diidnay, annagaa nool, waana iska celinaynaa cid kasta oo isku daydo inay dadkeenna dhibaato u geysto.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.